Waxaanu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii waxbarashada iyo sidoo kale hibooyinka gaarkaa ee hibada ardayga. Waa barnaamij aan ugu magac darnay. Waa barnaamij toddobaad kasta aad ka daawan doontaan Ariel TV. Barnaamijka waxaan kusoo booqnay Alhuda Secondary School, iyadoo xilligaasi ay si toosa uga socotay xiisadaha ama galaasyada, innagoo mid midna usoo marnay. Iminkana aan ku suganay mid ka mid a galaasyada oo aanu doonayno inaan u kuurgallo heerka waxbarasho ee Alhuda Secondary School iyo sidoo kale waxbarashada wakhtigaasi ka socota, oo aanu kasoo dhex gallay macallinkii xilligaasi ku sugnaa. Waxaan doonaynaa inaan ardayda mid ka mida la wadaagno barnaamijkan oo laba qaybood ku xambaarsan, oo ah mid uu yahay barnaamijka waxbarashada iyo sidoo kale hibooyinka gaarka ah ee Ilaahay dadka qaar ku manaysto. Waxaanu doonaynaa inaan mid ka mid a ardayda galaaska ay ka warbixiyaan heerkooda waxbarasho ee Alhuda Secondary School iyo sidoo kale sida ay ku bilaabantay, annagoo qaar kale oo ka midana aan doonayno inaan la wadaagno waxyaabaha ay hibooyinka gaarka ee Ilaahay uu siiyey iyo waxyaabaha soo bandhigeen, iyadoo qof kasta oo bini aadana uu ka dhex buuxayo ama uu leeyahay hibo gaar oo Ilaahay uu ku manaystay. Magaca walaal? Waxaan kugu soo booqanay adigoo ku sugan xiisadaada oo ardaydaadii la wadaagaya, sidoo kale uu macalinkaa ku jiro. Waxaan doonaynaa inaan kula wadaagno marka hore Alhuda Secondary School iyo waxbarashadiisa, sidoo kale annagoo kula wadaagi doono sida laga sheegay waxaa tahay qoraal ma jirtaa? Waxaan doonaynaa inaad bal ka warbixiso heerka waxbarashada Alhuda Secondary School iyo saaka oo aanu idinku soo booqanay idinkoo ku jira xiisadihiinii, inaad bal nala wadaagto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Haddaan isku dayo su-aashaadii weydiisay, anoo ka mid ah ardayad dhigataa iskuulka Alhuda oo ka mid ah oo hoos imaada dalladda Alhuda, su-aashaada haddaan ka jawaabo, horta anigu haddaan isidhaahdo iskuulkayga sheeg, kolley qofna iskuulkiisa ama meeshuu joogo xumaanteeda ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa iskuulka Alhuda inuu yahay iskuul taya leh. Waxaa caddaynaysaa ardayda Alhuda waa arday laba shay ku suntan oo ardayda kale ee iskuullada kala dhigta kaga duwan. Ta koowaad waxa weeyaan ardayda Alhuda waa arday akhlaaqdeedu dhisan tahay marka iskuullada kale loo eego. Ta labaadna waxayn waa arday aqoonteedu dhisan tahay. Labadaana waxaa caddaynaya, anigoon isku odhanayn hadalkaa, waxaa caddaynaya ardaydeeda Alhuda marka lasoo booqdo, hadday hablaheeda noqoto iyo hadday inamadeeda noqoto. Marka iskuullada kale loo eego, waxaa la arkaya inay ardayda arday anshax leeyihiin. Sidoo kale aqoonteeda haddaa laga hadlayo, waxaa Alhuda iskuul kaloo keliya maaha, dalladda Alhuda intaasoo iskuulba horay hoos yimaada. Marka dalka kaalmaha ay kasoo hooyaan ardayda Alhuda, sidoo kale meelaha caalamka markay ka qayb galaan ardayda Alhuda, waxay tahay meel kastoy tagaan ardayda Alhuda waa meel kastoy tagaan way ka dhex muuqdaan, waana arday dhisan. Marka waxaa caddaynaysaa imtixaanaadka ay dalka ka galaan ayaaba caddaynaya. Aniguna caddayn keliya uma haya, laakiin taasna oo caddayn heerka uu taagan yahay Alhuda Secondary School.
Mar kale markaynu intaa kaga soo noqono Alhuda Secondary School iyo waxbarashadiisa iyo ka arday ahaan sida aad u aragto, sidoo kale waxaad tahay qoraa ama waxaad qortay qayb ka mida buugaag. Buugaagtaad qortay maxay ka hadlaysay? Maxaa adigoo ardayada oo weliba xiisad waqtigii ama ardaynimada ku jira inaad wax soo bandhigto maxaa kugu kalifay ama see kugu soo gashay?
Horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan qoraannimada bilaabay anigoon isku ogeyn inaan wax qoro, laakiin qoraannimada waxaan bilaabay maalinta soo galay Alhuda Secondary School aan form one ka bilaabay, iyadoo arrintaasi sabab u ahay dhiirigelintaan ka helay macallimiintayda. Kadib ayaan isku dayay inaan qoraal bilaabo. Sababtan qoraalka u bilaabayna waxaan ogaaday inay horta ay ardayda dalkeena Somaliland ay ku yar tahay wax akhris la-aantu. Sidoo kale waxaan ogaaday inay macluumaadka sababahan u gudbin karo ama dadka qalbigayga waxa ku jiraan u gudbin karo Ama taariikhdayda aan uga dhigi karo taariikh noolaata, waayo qofku in yar buu noolaan karaa. Laakiin haddaan maanta waxaan ku fikiray inaan bulshadeeda wax uga tago, waxaanan ogaaday qoraalka iyo inaan qacanta maalo. Waxaanan isku dayey inaan qacantayda aan wax ku qoro, waayo waxaa laga yaabaa maalinta dhinto, waxaa laga yaabaa macluumaad fara badan inaan la dhinto, laakiin macluumaadkaas sidaanan ula dhiman waa inaan hadda qacantayda ku qoraa. Ilaa hadda waan wadaa qoraalka, mana joojinayo. Waxaanan rabaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, anoo bugaagtaydu waxay ku salaysan yihiin dalka Somaliland dhalinyarteedu inay noqdaan arday dad hiigsi leh iyo saan u kicin lahaa dareenkooda si dalkan uu wax uga bedelmo. Bugaagtaydu horta waxay ku saabsan yihiin, badankoodu waxay u badan yihiin waa dhiirigelin fara badan bay u baahan yihiin. Saan soo saari doono insha Allah bugaag kaloo lamida iyaguna dhiirigelin xaggaasay u fara badan yihiin qoraalkayga.
Marka dhiirigelin adigu aad bulshada ku dhiirigelinayso, ma xagga waxbarashada mise dhinac dhiirigelin? Marka leeyahay noocyo badan bay yeelanaysaa. Qayb waa qaybtii waxbarashada, qaybna waa qaybtii kala duwanida bulshada ama bulshada arrimaheeda kale. Qaybo aad culays ka saartaa ma jiraan?
Ha, horta laba waan u kala qaybin karaa. Xagga waxbarashadoo kale waxaan ku hamiya xagga dumarka hadday noqoto Soomaalida. Dumarka kale caalamka waxaa jira iskuulle imika macallimiin baa noo dhigta raga. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa habluhu inay waxbarashadooda sii wadaan si ay ahayd dumarku uga maarmaan rag maalin walba wax u dhiga, oo loo helo dumar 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 u dhiga, rag rag u dhiga, aan noqono bulsho isku filan. Xagga kale hadday noqoto ragga, waxaan iyaga ugu talagaloo kale qoraalkayga in iyagu dumar ragguna ay horumar sii gaadhaan oo ay dee dalkoodana horumar gaadhsiiyaan. Laakiin labadaa qaybinuma odhan kara.
Ma heli karnaa bugaagtaas oonu kula wadaagi karno ama aad goobtan laftigeeda ku hayso? Bal mid ka mid a bugaagta haddaan doonayna inaan aragno si aan kula wadaagno. Buuggan maxaa la dhahaa? Buuggan magaciisa?
Waa kii ugu horeeyaan qore maxayday maalintan foon soo galay Alhuda Secondary School. Waxaana la dhahdaa kobcinta garaadka ardayga. Waxyaabo badan oo ardayga basic-ga looga baahan yahay ayaan ku qoray buugga, anuu rajeynaya in wax fara badan ka bedeli doono ardayda ama dadka akhrista buuggaas. Buugaag kalena insha Allah waan rajeynaya.
Marka kani waa wuxuu noqonayaa kii kaagii kuugu horreeyey.
Kii ugu horreeyaan soo saaray weeyaan buug aan qoro. Kuwo kale waan qoray, laakiin kii ugu horreeyaan soo bandhiga weeyaan.
Galaasku baan ku suganno, isagana waxaan doonayna wax ka weydiino macalinka ama baraha ku sugan xiisadan. Sidan sabuuradda ku arkayo, history ayaa ku qoran oo ah xiisadaha uu macalinkani bixinayo. Inaan wax yaroo kooban kula wadaagno adigoo laftarkaagu bixinaya xiisada iyo sharaxaad ka bixinayaan doonaynaa inaan aad bal nala wadaagto si aan anaguna galaaska intaa ugu sugnaan.
TV Ariel waynu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in iskuullada ay soo booqdaan oo class activity-ga iyo howlaha waxbarasho iyo waayaha ardayda iyo waxaba ay markaa runtii ay ka warbixiyaan, isla markaana ay la wadaagaan dowladda iyo bulshada inteeda kale. Marka hore waan idigu soo dhaweynaynaa iskuulka Alhuda. Ani waxaan ka mid ahay macallimiinta historyga dhigta maadada historyga. Runtii waa mahadsantiin, waanaan idin soo dhaweynaynaa. Classkan waa class ka mid ah classyada dugsiyada, gaar ahaan hablaha. Iskuulka Alhuda waa iskuul runtii hoostaga dalladda iskuullada Alhuda ay maamusho. Waa iskuul runtii aad iyo aad u akhlaaq badan, aad aqoontiisu aad u wanaagsan tahay. Waxaana ka arkaysaa intaad iskuulka dhex mariseen inamada iyo hablahaba runtii waa soo qiimayseen waana aragteen. Waa iskuul aan aad ku arkaynin arday timo dheer iyo arday surwaal ku dhegsan. Runtii waa iskuul akhlaaqda iyo dee qiimaha uu leeyahay halkaa ka arkaysaan. Bulshadana iskuullada modelka waa. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin.
Waxaan sidoo kale isagana doonaya inaan wax ka weydiiyo habka ay u socoto waxbarashada Alhuda Secondary School, isagoo sidoo kale aanu kusoo booqano isagoo xilligaasi ku sugnaa dhigista ama diyaarinta xiisadaha uu ku leeyahay iskuulka. Marka hore waxaan doonaya ka warbixiso heerka waxbarasho ee Alhuda Secondary iyo sidoo kale ardaydan na soo fadhida ee aad wax u dhigayso, iyadoo iskuulladuna kala duwan yihiin, iyo sidoo kale xiisadaada aad information naga siin ama warbixin naga siin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama nagu soo booqateen annagoo ku jirna howlaha iyagii shaqo. Waxaan anigu magacaygu waxa weeyaan Jimcaale Sheekh Xasan Sheekh Axmed. Waxaan ahay macalinka juqraafiga ee u dhiga galaasyada form fourka, form threega iyo qaar ka mida form one-ka. Haddaan ka warbixiyo ardaydan aan galaaska ugu jiro, waa arday aad iyo aad u wanaagsan. Waa arday aanu doonayna la tartamaan ardayda kale maxay Somaliland. Waa arday akhlaaq iyo edeb markaa maxay ku suntan. Waa arday inta badan dheganugul oo wixii inta badan loo sheego soo celi. Haddaan ka warramo iskuulka Alhuda Secondary School, waa mid ka mid a iskuullada iminka soo kabcaya ee doonaya la tartamo iskuulladii in badan soo jiray ee maxay ahayd sanado fara badan jiray.
Ayuu doonaya iskuulku in la tartamo. Waxaanu haynaa arday aad u fara badan. Galaasadeedu waxa weeyaan form four waa afar galaas. Waxaanu tiriyada waxa weeyaan afar tiriya baanu leenahay, lix form two iyo lix form one. Marka waxaanu doonaynaa inaanu dhammaan ardayda kale ee Somaliland waxbarashada xagga marka laga hadlayo aanu noqono ardayda top 10-ka ugu sarreysa inay maxay noqdaan ardaydeedu. Macallimiinta aan iskuulka aanu joognaana waxa weeyaan macallimiin ku sifaysan edeb iyo akhlaaq, waa macallimiin mar kasta reeriya, waa macallimiin aan jaad iyo sigaar iyo waxyaabahaasi aan isticmaalin, waa macallimiin badankoodu ay wada badan yihiin markaa rag markaa maxay mas'uuliyiina. Mid kastaaba maadada uu dhigo waa macallimiin ka adag. Iskuulkaygana insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu mustaqbalka noqdo iskuulka Somaliland iyo adduunkaba insha Allah ka mid noqdo iskuullada markaa maxay top 10-ka insha Allah ka gala. Marka Somaliland la dhaafa, xataa Geeska Afrika oo dhan Alhuda Secondary School ay noqdo iskuulka ugu sarreeya iskuullada insha Allah hadii la dhaha mustaqbalka rajeyna.
Magacaa marka? Xamda, sideed u aragtay inaan saaka ku soo booqnay idinkoo xiisadihiina ku jira?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la soo booqdo telefishinka Ariel TV. Dhammaantiin waxaan leenahay waad mahadsantiin. Waxbarashadeedu waa si fiican bay noogu bilaamatay. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulayaasha iskuulkeyga iyo macallimiinteeda oo aad iyo aad noogu dadaala markasta. Sidoo kale idinkana waa idin mahadnaqay.
Dugsiyada dalku tartan bay ku jiraan oo xagga waxbarashada noqoto sidii iskuul kastaaba uu kaalinta uu kaga jiro heerka waxbarashada dalka uu muujiyo. Heer intee leeg ayaa isleedin Alhuda ahaan ama ka arday ahaan waad ka gaari kartaa?
Bismillah, horta aniga waxaan aaminsanahay haddaan nahay iskuulka Alhuda ardayda dhigata inaanu iskuul naga sareeyo heerka waxbarashadeeda aanu jirin. Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaynaa tartamada iskuullada kale qayrkeega ay ku jiraan inaanu ka horumarno oonu darajooyin badan ka galno imtixaanka dawliga. Maxaa toolay sanado badanoo lasoo dhaafayna waxaanu galnay top 10-ka Somaliland, waanu ka qayb galnay. Markastana waanu ku jirnaa, kama dhex maqnin goobaha waxbarashada si fiican.
Waxaa tahay nin qoraayo oo da'yar. Say kugu suuro gashay adigoo ardaya oo xilligii waxbarashada ku jira inaad qoraan noqoto?
Walilahi alxamdu, walaal horta runtii baan ugu mahadnaqayaa. Awoodii karti aan leeyahay mehe, laakiin waa waafajin Alle ila waafajiyey iyo runtii dhiiranaan aan ka helay dadyo fara badan oo i garab galay oo garabkeyga taagnaa, iyo runtii anaa kalsooni buuxda nafteeda ka qabay oo runtii aaminsanaan wax soo bandhigi karay. Waxaa ii suurta gashay markaan helay dadyo garab taagan oo barbarkeyga taagan oo ii heelan, anna runtii aan kalsooni nafteeda ka qabo in abuur runtii markaa oo aan soo bandhigi karo markaa inaan qoraalnimada buugga markaa soo bandhigay Wadiga Nolosha.
Inta badan markuu qofku ardaygu yahay, waxbarashadu way kulushahay, oo qofku markuu arday weliba secondary ama ku jiro waa xilliyada ugu kulushahay. Sidoo kalena waxyaabaha qoraannimadu qofku inta badan maskaxdiisu tuujiyayo. Ma la odhan karaa iskuulkan Alhuda Secondary School eed joogto isaga laftigiisu qayb buu ka ahaa inaad wax qorto?
Walaal, qayb quraata kama hayna. Barnaamijkayga buugga aan kusoo bandhigayba runtii waxaa hirgeliyey oo runtii kaalin weyn ka qaatay maamulka iyo macallimiinta ardayda dugsiga sare school. Qayb 100% inay runtii buugga soo ifbaxo uu soo gaaro runtii dadka bulshada soo dhex galaba waxaa ka dambeeyey runtii maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare secondary school.
Weli arday baa tahay oo waxaad ku jirtaa waddadii waxbarashada. Hankaaga qoraannimo ama hibada wax la dhahdo, Ilaahay hibooyin buu bixiyaa, qof kasta hibo gaar uu siiya. Qoraannimaduna waa hibooyinka Ilaahay bixiyo, inuu qofku intuu wax qoro wax soo bandhigi karo. Halkaad isleedaad ka gaadhi?
Walaal, insha Allah bidnillaahi tabaaraka wa tacaala, sidaan ku rajo weynahay ka noqon maayo buuggii koowaad soo bandhigay.
Xataa iminkaan kula hadlaya waxaa labaa buuggii labaad oo iminka hawshiisa ku jiraaba noqonna maayo runtii buugga aan soo bandhigay kii koowaade. Waxaan ku tali insha Allah runtii meel fiican ka gaadho insha Allah hijada ABC anaa runtii xaqiijiyo yoolkayga, hadafkayga insha Allah.
Aad iyo aad ayaad mahadsan. Anaguna gaara u xambaariyey, iyadoo sida kalena aan dhinaca diiradda ku saari doono ama habka ay waxbarashadu u socoto iskuulka, oo iyadoo sidoo kalena aan xog qayba ka weydiin doono. Laakiin mid ka mid ah ardayda oo ah sida lay sheegay dadka Ilaahay hibooyinka u siiyey isagoo da-yar inuu wax soo gudbin karo ama wax tirin karo ayaa aanu wax ka weydiin doonaa. Marka hore, magacaa?
Magacaygu walaa waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, sida lay sheegay waxaa tahay inaad wax curiso ama wax tiriso, sidoo kalena arday baa too waxaan kugu soo booqanay adigoo ku sugan galaaskaaga ama xiisadaada. Goormay kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay sanadkii 2014.
Ma jira waxyaaba aad tirisay oo ama maansooyin ama jiro oo la tirin la taaban karo?
Haa, way jiraan maansooyin badan oo aan tirin.
Iminka galaaskee baad?
Imaka waxaan ahay fasalka afraad ee dugsiga sare.
Fasalka afraad ee dugsiga sare. Kolley wax tirintu waa inta badan waxa la idhahdaa waxna waa hibo, waxna waa waxuu qofku isku taxalluujiyo oo isagay ka soo godaa. Ardayna waa tahay oo qofku markuu ardayga yahay waqtiyada ama four sanadka afraad waa sanadada ugu culuska badan sidaan ogsoonahay. Sidebay kuugu suura gashaa inaad wax tiriso adigoo kalaasa ama maskaxda aad dhinacaa ugu jeedin kartaa?
Waxay igu suura gashaa wixii markay hibo yihiin, hibadii uu Ilaahay ku siiyey waqti badan kuguma qaadanayso. Markaa tanaadoo dadaalkeedii wada iyo tii Ilaahayna halkeedii taala, markaa waqti badan kuguma qaadan.
Markaa wax dhibaba uma aragtid markaad samaynaysa? Ilaahay waa hibooyin Ilaahay gaar ku siiyo, markaa waad samaysaa.
Haa, waa hibo uu Ilaahay gaariisi.
Ma jira waxaad nala wadaagi karto imikaad oran karto waxaa iyo waxaasaan tiriyeyo annagoo galaaska bartankiisa ku jirna aad noo tirin karto?
Haa, way jiraanoo waxaan noo soo qabanayaa maanso aan dugsigan ku jirno aan u tiriyey sanadkii 2016-kii. Markaa maansadu waa dugsigii ka hadlaysaa, waxay odhanaysaa maansada halyeyga: Hadafkayga guusha, hadafkayga guusha ka habeeyey guudkee, tixdan hoose ila dhugo. Iskuulkayga hadafka leh u sarreeya iskuullada, been kuma hadlaayee u horeeya iskuul, been kuma hadlaayee u horeeya Hargeysaba. Luudi waa lama huraan, waxbarasho hufan iyo casharaan hagaag u socdiyo macallimiin halyeeyaa, macallimiin halyeeyaa adduunyada aan laga helin, Alhudaa ku caanaa. Arday wada halyeeyaa hurdaan ku jirno hankooduna sarreeyana, Alhudaa ku caanaa. Hoggaan dhiiranoo, hoggaan dhiiranoo xilkiisana aan dayicin, mas-uulo habboonoo Alhudaa ku caanaa. Halna waa iga dardaarane hawraaraan indun wado, ardayahay hankiiniyo ha sarreeya hamigiinu, hana noqonin awrkii hamaa biyaha siday isagoo haraad qaba, ka dhabeeya horumarka. Inahaas baa ka mid ah maansida.
Aada iyo aad ayaad mahadsan mahadsan.
Aan ku suganahay haddaba warbixin yaroo kooban oo ku saabsan dugsiga sare Alhuda Secondary School iyo qaabka waxbarashadu ku socoto aan halkan kusoo gudbiyo. Runtii dugsiga Alhuda Secondary School wuxuu ka kooban yahay laba campus ama laba qaybood oo ah qaybta inamada iyo qaybta hablaha, oo labaduba ay kala soocan yihiin, una udhexeeya xayndaab udhexeeya xayndaabka maamulka iyo qaybta kombiyuutarada iyo qaybta labka sayniska iyo cafeteriada. Intaasoo isku sekada ayaa u dhaxaysa. Nidaam fiican bay ku socotaa. Macallimiin howlkar ah oo dhalinyar ah oo aqoon u leh maadooyinka ay dhigayaan ayaa iskuulka ku sugan. Imikumaana iskuulka lagu soo noqday iyagoo waxbarashadiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa oo dhanba ay si toosa u bilaabeen, ardaydiina ay soo wada xaadireen. Rajeynayna insha Allahu tacaala inaynu sana dugsiyeedka waxbarashada ardayda aan siinayno sidii horeba aan u siin jirnay, iyaguna guulaystaan, annaguna dadaalka iyo juhdiga aanu bixinayno aan ku guulaysano, Ilaahay dartiina aanu ajar kaga dalbayno. Dhammaantoodna waxaan rajeynaya inay guulaystaan. Kuwa imika imtixaanka sugayay loo soo rajeynayana waxaan rajeynaya rajo fiican ay keenaan. Qolada fourka imika sanadkan dugsiga fadhidaana Waxaan rajeynaya inay dadaal badan muujin doonaan, annaguna dadaal badan gelin doono, hadhowna ay kaalmo muuqda ay kasoo hoyn doonaan imtixaanka shahaadiga, aqoontaasina noqon doonto mid iyaga anfacda if iyo aakhiraba. Marka dhammaantood khayr waan rajeynayaa. Qolada TV-ga Arielna waan u mahad celinaynaa booqashada saa kasoo nagu soo booqdeen iyo warbixinta naga diyaariyeen. Asalaam.
Anagoo sidoo kalena iskuulkana soo indhaindhaynay. Waa barnaamijkii waxbarashada iyo sidoo kale barnaamijkan lagu magac darnay hibada ardayga, oo aanu maalinba kusoo qaadan doono mid kamid ah iskuullada ka jira dalka Somaliland. Marka hore kusoo dhowow TV-ga Ariel.
Waan dhowahay, aad iyo aad baana u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Waxaan jecelahay inaad wax naga warbixiso qaabka ay waxbarashadu uga socoto Alhuda Secondary School oo kamid ah iskuullada secondaryada ee ku jira Somaliland, guud ahaana magaalada Hargeysa. Oo aad faahfaahin heerka waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaana Alhuda Secondary School, inaad information naga ama warbixin naga siiso.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle. Cafwan, Ariel TV oo maanta nagu soo booqatay dugsiga sare Alhuda Secondary School, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle. Intaa ka bacdi, halkan waxaan uga mahad celinayaa dalladayada guud oo markaasi hormuudka u yahay iyo markaasi hogaamiyaha Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, oo runtii ah markaasi shaksi markaasi aad iyo aad u qiimo badan, oo markaasi ummaddiisa islaamka ah meel kastay kala joogaan ku dadaala inuu markaasi uu horumariyo, gaar ahaan reer Somaliland. Runtii dalladda Alhuda waa mid ka mid a markaa dugsigan dugsiyada hoos yimaada markaasi dalladda Alhuda, dugsiyadaasoo markaa fara badan. Waxay leedahay ilaa saddex dugsi sare. Dugsi sare oo ku yaalla Burco oo la yidhahdo Alhuda Secondary School branch Burco, Alhuda Secondary School branch Hargeysa oo kan ah, iyo Aljamaal Secondary School oo markaasi isaguna Hargeysa ku yaala. Waxaa hoos yimaada ilaa sagaal primary, malcaamado quraano. Sidoo kale waxaa markaasi iyaguna gobollada ku yaalla dugsiyo fara badan oo markaasi iskugu jira markaasi markaa qaar markaasi maxadda ah. 22 dugsi ayaa markaa hoos yimaada dalladda Alhuda. Runtii waa dallad ballaadhan. Haddii aan ku soo noqdo su-aashii aad weydiisay oo ah waxbarashada markaasi iyo tayada taalo dugsigan sare Alhuda Secondary School, dugsigan Alhuda Secondary School waxa markaasi la aasaasay 2005-tii. Waxaa ka baxay markaasi afar dafcadood. Markay ka baxeen oo markaa ku baranayay manhajka Carabida, ayaa loo diga rogtay markaasi in la qaato manhajka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2011-kii. Laga soo bilaabo 2011-kii, saddex dafcadood oo sanadkan ugu dambeeyay ku jiro ayaa ka baxay dugsiga sare Alhuda Secondary School. Dafcaddii koowaad oo markaasi ahayd iyada 2015 16, cafwan, 2014 16 15, waxay markaasi ahaayeen 56 arday. 56-kaa arday dhammaantood waxay ahaayeen A iyo B. 29 arday oo B keenay iyo 27 arday oo markaasi A keenay. 56-ka arday saasay yihiin, dhammaantood A iyo B way ahaayeen. Difcaddii labaad oo ahayd 2015 2016, waxaa markaasi iyaduna ay markaasi ahaayeen 84 arday. 84-kaa arday, 38 arday A bay ahaayeen, 39 ardayna B bay ahaayeen, toddoba ardayna C bay ahaayeen. Hal arday oo D keenay ma jiro. Bale waxay ku jireen Marka la eego celcelis ahaan, haddii la eegi lahaa inta A keentay, inta B keentay dugsiyada dalka, ama kow baanu ka gelaynayn ama laba. Si kale markaan u eegno, 10 topka waxaa soo gashay ardayd baa soo gashay, halka ay ka keeneen saddex arday A star ay ka keeneen. Markaad eegto dugsiyada dalka sare, waxay ka keeneen kaalin aad iyo aad u sarreysa. Absolutely, absolutely. Dugsigu asaga oo wasaaradda waxbarashada la galay saddex door, saddex time uun, 3 sano uun, waxaan odhan karayaa sanad imaka waa kanoo weli lama yeedhin imtixaankii, oo waxaan rajaynaynaa isagana dhibco aada uga sii sarreeya kuwii hore. Labadii sannadood ee hore labadaba waxay ka galeen kaalmaha ugu horreeya dalkay ka galeen. Taana waxaa keentay, alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, Ilaahay oon tala saaranay iyo inagoo Ilaahay markaan tala saaranay ku bixinay dadaal fara badan, Ilaahayna nala qabto.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo tacliinta sare Somaliland culays badan bay saaray doorkan imtixaanaadka, iyagoo adkeeyey qashkii waxyaabihii inta badan. Sidoo kalena waxaa jira iskuulla ka mid ah iskuullada Somaliland oo arday kasoo booda ama sanadaha inaan dhigan kasoo booda oo sifa sharci darraa ku yimaada galaasyo kale. Idinka ahaan hawshaas xaggiina sidee ka tahay?
Maasha Allah, su-aal wanaagsan. Su-aashaas introduction aan u sameeyo ama horudhac intaan si toosa uga jawaabin. Dugsigayagu wuxuu u leeyahay asaas iyo waxa weeyaan haddii linkada bileeyahay khibrad fara badan. Wuxuu u leeyahay in dugsi ardaygu haddii uu boodboodo inaanu natiijadiisa ta mustaqbalka iyo ta jaamacaddiisuba ay noqonayso markaasi mid aan 2 sannadood ka hortow maraad ka shaqaynaysay TV-ga. Su-aasha haddaan ka jawaabo, TV-ga Kalsan iyo Bulsha TV waraysi aad iga qaaday adiga laftigaaga inaad xasuusantahay in kale mooji. Waxaan markaa ku xusay aniga oo xilligaasi uu wasiir ka ahaa wasiirkii Geedoole, in markaasi wasiirku uu yahay wasiir markaa aqoon waxbarashada u leh, isla markaana uu ka qabto waxyaalaha dalka ka jira oo ah ardayda isboodboodsiinaysa, arday tahriibaya oo waxbarashadii ka tahriibayo, isagoo form one ayaa laga yaaba inuu form three iska tago dugsi kale. Marka anagu dugsigaygu waxaan nahay dugsiga keliya, waxaana markhaatiiga ah bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo weliba kormeerka guud Xasan ayaa markhaatiiga ah in aan muddo 2 sannadood aan ku noqnoqonayan lahaa waxa laga qabto ardayda boodboodsiin boodboodaysa dalkoo dhanna waxaasi ay ka taagan yihiin. Wasaaradda laftigeeda markhaatiiga ah runtii waxbay ka qabteen. Waxa ku ammaanan oo runtii maanta aad iyo aad aan uga mahad celinaya talabixintaa aan bixiyey 2 sannadood ka horta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo runtii asagu wax ka qabtay arrinta. Waxaana ka mid ahaa talooyinkii aan Geedoola siiyey in uu dalka imtixaanaadka marka laga qaadayo in uu kala dagaalamo waxa loo yaqaano qisha WhatsAppka, inuu kala dagaalamo. Waxaan markaa talabixin ku bixiyey in macallimiinta wadaadada ah ee maxadada ka shaqeeya in lasoo qaato oo markaa laga howlgeliyo oo ay markaa ilaalada iyagu ka qayb qaataan. Waayo aniga jaamacadda Hargeysaan ka baxay, waxaana ilaalin jiray niman culamo ah. Nimankaa culamo ah may dhici kari jirin in si yaroo dhib yar uu ardayga ugu qasho. Markaa anigoo tusaale soo qaadanaya, waxaan ku uri jaamacadda Hargeysa baa.
Marka waxaad soo jeedintaada waxaa kamid ah in wax kabedel lagu sameeyo ilaaladii ilaalin jiray imtixaanaadka, loo bedelo qoladan culimada oo sida doorkii dowlad ka dhex muuqatay imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Absolutely, YouTube-ka ku jira waraysigaas, YouTube-ka ku jira. Waxaana ku warbixiyo oo aan ku dhiirigeliyey wasiirka hore in markaa qishka culummada la keenay. Culummadiina sanadkii dhawaan waa la keenay. Marka kormeerka guud ayaan anigu dugsiyadan soo yara marmarayay oon indheindheynayay. Waxay ahaayeen runtii nimankaa culummadii ee ilaalinayay imtixaanaadka niman daacada oo aan caruurtana waxba qisha lacagga ka qaadanaynin, siday tahayna uga soo baxay waajibaadkoodii, imtixaankiina sidii la rabay u ilaaliyey. Marka wasiirka waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran, hawl weyn weyn ayaad qabatay. Laba howlood oo waaweyn baad qabatoo. Midi waxa weeye, kow, inaad iskuulladii tiro koobtay oo ardaydii boodboodi jirta aad daba jartay, oo maantaba dugsiyada qaarkood aad maaragtay dee aad hadalinkada aad ganaaxday, dugsiyada qaarkoodna aad dee dhiirigelisay runtii. Marka waad ku mahadsan tahay ardaydaa boodboodaysa aad dabar jartay. Waa talabaadee manhajkii wasaaradda waxbarashada oo aad samaysay policy ahaana inuu hirgalay, taana waad ku guulaysatay. Imtixaankii final examinationka ahaa ee form fourka ama nahaayiga ahaa oo asagana aad wax ka qabatay oo qishkii asagana aad dabar jartay. Saddexdaa wax oo aad qabatay waad ku mahadsantahay wasiir baan leeyahay.
Aad iyo aad. Sidoo kale inta badan dadka waxbarashadeena dhaliila waxay ku dhaliilaan waxyaabaha ardayda ugu wacan inay wax qashaan ay wax musuqmaasuqaan.
Qaybo ka mid ah iskuullada Somaliland, ma wada odhan karee, waxa jirta tayo xumo dhinaca macallimiinta. Taasoo kale idinka iskuulka Alhuda ahaan sideed ula dagaalantaa inaad macallimiinta tayo wanaagsan oo ardayda wax u gudbin karaa, sidee hadhow ardayga arday dhisan u noqdo?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Macalinka waa runtaayo de waxa weeyaan ardaygu wuxuu ku dayanayaa macalinkiisa. Macalinkiisu hadduu qalloocan yahay ama aanu aqoonteedii lahayn, ardayguna aqoon heli maayo. Marka marxalado kala duwan buu maraa. Xafiis naga sarreeya oo markaa hay-adda oo xafiiska waxbarashada ayaa jira. Xafiiskaasina waanu la tashanaa, wuu naga jeegareeyaa. Waxaa dhacda macalinkaanu qaadanayno marka hore waxaan ku soo qaadanaa diintiisa inuu yahay macalin dhaqan leh, dhaqanka diinta Islaamka ku sifaysan. Marka labaad, maadada uu markaasi doonayo inuu professional ahaan u dhigo inuu aqoonteedii leeyahay oo markaa majorkiisa ay tahay oo ku takhasusay. Marka saddexaad, imtixaan baanu ka qaaday. Markaan intaa ogaano macalinka inuu yahay macalin mutadayina oo aaminaad leh, ubad baa lagu aaminayaa, hablaa lagu aaminayaa. Marka labaad, inuu yahay macalin markaa aqoonteedii leh. Marka saddexaad waxaan ku qaadanaa imtixaan. Imtixaankaasoo laba nooc isugu jira: imtixaan markaasi ah mid written ah iyo mid markaasi ah interview oo markaa toos su-aalaha loo weydiinayo markaa kalaaska dhexdiisa. Marka imtixaanka writtenka markuu kusoo baxo, haddana waxa uu maraa mid interview. Annagaa markaa fadhiisana guddida markaasi imtixaanaadka oo markaa macallimiinta imtixaanka ka qaadaysa ayaa markaa waraysi macallinkii la yeelata si toosu. Markaa macallinku sidii kalaaskii oo kale ayuu presentation soo jeediyaa. Marka macallinkaasi haddii khibraddii wax dhigista uu leeyahay oo si fiican gudbintiisu ay tahay, ka ugu gudbinta wanaagsan baa markaa la qaata. Marka taasi waxay keentay in macallimiin xul ah dugsiga sare Alhuda Secondary School ay ka howlgalaan. Waata keentay inaanay marnaba dhicin syllabuska Jamhuuriyadda Somaliland in hal cashar lagu baaqgaroobo. Dhammaan macallimiintu waxay cover gareeyaan oo ay dhammaystiraan syllabuska waxbarashada iyo tacliinta sare. Ardayda iyaduna waa sababta u yeelatay tayo. Iminka jaamacadaha kuwii galay waxa weeyaan waxay ku jiraan ardayda ugu wanaagsan ugu Jaamacadda Hargeysa oo kale, jaamacadda haddii la kale Admas, jaamacadda Alpha, jaamacadda kale ee la yidhahdo Edna University. Dhammaantood waa ardayda ugu topsan, ugu xulsan ardaydii markaa aan soo saarnay. Qaarkood ayaa markaasi ka howlgala dugsiyada dalka ka howlgala, oo iyagoo oo iminka four ka soo baxo jaamacaddiina dhiganaya ayaa tayada ay leeyihiin ardayda aan soo saarnay dugsiyada sare ee dalka ayay wax ka dhigaan.
Sidoo kale Alhuda Secondary School waa dalad uu ay hoos tagaacay dalada Alhuda. Arday waa jirtaa dadaalo oo dadaalkooda muujiya kaalmo karaa. Ma jiraan waxyaabaha iskuulka Alhuda uu diyaariyey ardaydaas inay ama hadday scholarship noqoto, hadday siyaabo kale noqoto, inay u cover gareeyaan ardaydaas kale?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, waad mahadsan tahay, mahadsan tahay. Runtii haa, waxaan kasoo bilownaa ardayga form one-ka soo gala haddii dugsigiisa ugu soo sarreeyey dhiirigelin baan u sameynaa. Termka hore ayaanu ka daynaa fee iskuulka. Dabadeed hadduu haddana fasalkiisa kaalinta koowaad u galo, haddana halkaasu kasii wataa. Ardayda qaarkood baa aanaan weligay $1 ka qaadan oo aan ku dhiirigelin. Marka labadii termba laba imtixaan baanu kala qaadnaa sanad dugsiyeedka. Marka termka horena ardayga kaalinta koowaad u gala ayaa dee classkaa leh. Termka dambena haddii uu sii wato positionkiisana wuu ahaadaa oo free buu ahaadaa. Haddii cid kale ka qaadayna waa markaasi de ciddaa kale ee markaa isaga ugu sarreeya ayaa qaatay. Marka labadii termba ardayga kaalinta classka u gala ayaa free ku dhigay. Marka labaad markuu jaamacadda ka baxo, waxaanu si toosa aanu ula soo kala saxeexno, hay-addu ay la soo saxeexatay jaamacado ku yaala waddanka Suudaan. Ardaydaasi markaasi ugu sarreysa waxaan u dirnaa waddanka Suudaan scholarship. Iminka waxa ku maqan lotkii koowaad ee markaasi aan idiin sheegay 56-ka ah, 18 arday oo ka mid ah waxay imika wax ka dhigtaan Suudaan. 18-ka arday waxay heleen medicine, waxay heleen engineering bay heleen, waxay heleen haddii linkada bila leeyahay lix ka mid ah medicine bay ahaayeen, lix ka mid ah medicine bay ahaayeen, laba ka mid ah engineering bay ahaayeen, laba ka mid waxay ahaayeen waxa loo yaqaano maxay agriculture science bay ahaayeen, laba ka mid ah economist bay ahaayeen, sa aan soo aan soo. Marka runtii ardaydaasna waxaan ku dhiirigelinaa waddanka. Sanadkii labaad imaka waanu sugaynaa oo ardaydii 2015 2016 waanu sugaynaayo way u xaraysan yihiin. Waanu rajaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay soo baxaan. Kuwa imaka sanadkan aanu sugaynina waanu xaraynayna. Marka waxaanu ku dhiirigelinaa in markaasi ardayda oo ay helaanba deeq waxbarasho oo sare oo waddanka Suudaan ay ka helaan. Sidoo kale wadamada jaamacadaha wadamada waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland jaamacadahooda qaar badan baa ayaa markaa aanu scholarship ugu raadin. Edna University oo kale waxayna siisaa Afar arday oo markaa medicine, marka ardayda ugu sarreeya iyaga laftigooda way dhigtaa. Sanadkii horena wayna siisay, sanadkii dhowaa ee 2015 2016 iyagana wayna siisay. Marka way ka dhigtaa oo Edna University iyo jaamacadda haddii lankeeda bile leeyahay la yidhaahdo Golis, arday markaa scholarship wayna siiyeen, way ka bartaan, iyo jaamacadda kale ee la yidhaahdo Beder University.
Aad iyo aad. Dadka qaar baa waxbarashada Somaliland aada u dhaliila. Waxyaabaha ay ku dhaliilaan waxaa kamid waxay dhahdaan waxbarashadoo kale waxyaabahan businesska inta badan aan gelin oo ubax baa la beerayayo, dad wax dadka mustaqbalkeeda badbaadiya ayaa lasoo saaraya. In tusaalahaan kale tirada ama quality-ga iyo iskuma fadhiyaan bay dhahdaan ardayda la qaadanaya. Su-aal guud ahaan, numberka ardayda guud ee tirada dhigata waa mise?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Waa runtaa oo maanta dalkeenu dee waxaa jira meelo badan oo ku habboonayn waxbarashada oo habboonna in la xidho, laakiin sidaad arki karto dugsiga Alhuda Secondary School waa meel ku habboon horta in wax lagu barto. Waa meel aanan jirin buuq iyo sawaxan, waa meel u habaysan markaasi waxbarashadii. Dhammaan dugsigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan agabka waxbarashada. Ardayda waxaanu fadhiisanaa tiro ku habboon oo hadday noqoto 90, dugsiyada qaarkood leh teetalo waaweyn iyo magacyo waaweyn oo la baxaa maxay toolay nuurkii adduunka iyo maxay iftiinkii adduunka, ayaa waxay fadhiisiyaan 90 arday iyo in ka badan ayay fadhiisiyaan oo kalaaska ay fadhiisiyaan. Laakiin annagu number ku habboon baan fadhiisanaayo, ugu badnaan 55 arday ayaa fasalka fadhiya. 55 arday ayaa markaa aynu dhahnaa ha fadhiisan. Marka haddii laakiin ay dhacdo 90 arday iyo wax ka badan, dee maxaa macallinku gaarsiin? Halkaa tayadii baa ka xumaanaysa. Marka kow, class controllinga ayaa wanaagsanaanaya marka numberkii uu noqdo number limited ah oo markaa xadidan oo markaa si aan tiradiisu sii badnayn, ugu badnaan 55, ugu yaraan ilaa iyo 30, 40 waanu fadhiisinaa. Marka labaad, tirada ardayda Alhuda Secondary School waxa weeyaan markaa tiro aada iyo aada u wanaagsan oo ardaydii u ah 1000 arday, 1000 arday.
1000 arday markaa isugu jiraa iyo 1 ilaa 4.
1 ilaa 4, 1 ilaa 4 wey, 1 ilaa 4, iyadoo onkii imaka aan weli qoranayno, almost 1000 way noqonay, 1000.
Iminka oo kale imtixaanaadkii weli lama soo dejin saan filayo, ama ardaydii imtixaan ku fadhiisatay iyo eightka iyo secondary. Iskuullada qaar waxay sameeyeen inay ardaydii sii diiwaangeliyaanba iyadoo aan weli processkii aan hawsha usoo dhamaan. Guud ahaan hawsha idinku qayb ka tihiin ma la odhan karaa iyagu iskuul ardayda liis sii geliyaan oo hadhow ay kusii xisaabtamayaan?
Runtii ardaydu waa la sii qortaa, wasaaradda waxbarashaduna waa ogosha in la sii qorto, waxaanay ogolaynuun in la fadhiisiiyo. Marka wareegta maaragtay la sheegayaa oo wasiirku uu dee shaaciyey 22-ka bisha in markaa la fadhiisanayo. Marka intaa haddii lankada bilo leeyahay 100, haddii lankada bilo leeyahay ilaa iyo dee ay gaadho timekii loogu talagalay in la fadhiisiinayo, dee waa khalad in la fadhiisiiyo. Marka dabcan waxa arday fara badan baa isqorta oo dugsigu waa dugsi da-yar, koritaankiisuna uu aada iyo aad u weyn yahay, sababta oo ahna dee tayada iyo controlka ardayda lagu hayo iyo in macallimiin tayada oo dee aqoonteedii ay joogaan dugsiga. Marka amaawiirta ay wasaaradda waxbarashadu bixiso ayaanu markaa anaguna si toosa u fulinay. Wixii markaa kale ee daldalolooyina ee u baahan in wasaaradda tala ahaan lagu siiyana waanu siinaa. Waxaan halkaa iyo halka, maadaama anagu ardayda ku dhex jirno oo gunta ceelka cidda gunteeda ugu jirta arkayse aan anagu ku jirno, waanu u gudbinaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsan tahay aqbalaadda naga aqbashay inaan kugu soo booqano iskuulkaaga Huda Secondary School. Aad iyo aad.
Jazaakum Allah khayran. Haddaan si ku soo noqdo oo warbixin yaro kooban aan idinka siiyo dugsiga, waxaa ka howlgala 33 macallin ayaa ka howlgala, iskugu jira hablayo iyo inamaba, yacni female and males. Dugsiga markaa waxaa kale oo ka howlgala laba askari ayaa ka howlgala, walow fasax naga yara maqan yahay, laba askari baa si toos uga howlgala dugsiga. Waxaa markaa ka howlgala oo kale basas baa jira u shaqeeya oo markaa hablaha iyo inamadaba gura. Hablaha iyo inamadu isma dhex fadhiistaan basaska ee Mid kasta wuxuu leeyahay basas u gaara.
Sidaan ku aragnay iskuulka inuu kala qaybsan yahay laba qaybood oo qaybna inamada tahay, qaybna habluhu tahay.
Yes, waxaa la yidhaha ikhtilaadka waa dhaqan biis oo waxa weeyaan diinta islaamkaan ogolayn in hablo rag iyo dumarka isdhex galaan. Marka dugsigu ikhtilaad kama jiro, wuu kala soocan yahayo saa indhihiina ku aragteen laba qaybood buu u qaybsamaa. Marka qaybna hablaha gala, qaybna inamada gala, hal inta dhexana waa ofisyada. Lix office baa dugsiga markaas ku yaala. Office waxa weeyaan officeka maamulaha, officena waa officeka maamul ku-xigeenka, officena waa ka maaliyadda. Soo saddex maaha. Office waxa weeyaan officeka student affairska, qaybta hablaha, Xafiiska qaybta hablaha, macalimad baa markaa iyadu markaa qaybta hablaha haysata, waa student affairs ah.
Xafiisyada macnaha.
Madaxa arrimaha inamada isna waa xafiis kale oo isaguna inan baa haysta. Waa shan xafiis oo maha. Xafiiska lixaad waxaa la yidhaha school accountability office, xafiiska dabagalka guud. Marka wuxuu u dhexeeyaa maamulka iyo ardayda, macallimiinta. Waxaan jeedaa maamulka, ardayda iyo waalidka. Marka ardayga ama inta iskuulka jara ama haddii linka anshaxumo ka sameeya ayuu si toosa waalidka ula xidhiidha. Marka waxaa la yidhaha school accountability office. Marka intuba reportka anigay igu soo gudbiyaan, waxay si toosa ugu soo gudbiyaan lixda shanta xafiisa kale iga hooseeya maamul ku-xigeenka. Maamul ku-xigeenkuna reportka anigu soo siiya. Marka hierarchyga ama waxa loo yaqaano kala sarreyntii nidaam ahaana sidaasay ofisyaduna aan u kala howlgalaa. Sanadkii waxaanu qaadnaa laba imtixaan, imtixaanka yar iyo imtixaanka weyn. Waxaa dheer imtixaan la yidhahdo imtixaan bilo ah oo markaa isaguna monthly exam ah. Runtii waxyaalaha markaa dugsigu uu ku qalabaysan yahay waxaa ka mid ah kombiyuutarro, markaasi projectoro iskugu jira iyo markaasi kombiyuutaradan caadiga ah. Wuxuu leeyahay lab markaasi ama waxaa loo yaqaana science lab buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano maxay, computer lab buu leeyahay. Wuxuu leeyahay cafeteria hablaha iyo nimaduba ay u kala qaybsan yihiin oo qaybna hablaha markaas kaga dhinacooda ka isticmaala, dhinacana inamada. Way kala go-anta, laba shaqaale oo kala duwanna way leedahay, iyadoo marka halkaa dhexda ka kala go-anta. Runtii wuxuu leeyahay dugsigu masaajid, masaajid markaa inamadu ay markaa duxada ku tukadaan, duhurkiina ku tukadaan. Dugsiga runtii waxaa si toosa gacanta ugu haya hay'adda la yidhaahdo Alhuda oo runtii ah hay'ad khayriga oo dalkana ka howlgasha. Waxaa markaa madax u ah Sheekh Cabdalla Abu Xuseen. Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo. Mar walba dadaalka markaas uu dugsiga wax kastoo aan u baahno uu haddii la garab taagan yahay. Ugu dambeyn, dugsigan waxaan rajaynayaa ujeedooyinka iyo baahayaha loo abuuray waxa weeye inuu dhammaystiro dhammaan oo uu daboolo baahayaha dalka ka taagan oo ah maxay, in lala dagaalamo waxa loo yaqaano jahliga iyo aqoon darrada, in markaa dadka lagu barbaariyo diinta islaamka. Ahdaafta loo abuuray kow inuu soo baxo arday mutadayina oo diintiina xambaarsan, risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka gaadhsiinaya, isla markaana aqoontiina leh oo haddii lanka dib la gudbinaya. Waa ogtihiin maanta waxaa dhaqankii meeshuu marayo. Marka kow in markaa dad haddii lankeeda bilay soo jeeda oo aqoonyahana lasoo saaro, dalkana markaa ay anfacaan. Marka geyiga dugsiga ku hareereysan oo dhan ardaydoodii wax badan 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 ayuu ka bedelay aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaana. Waxaa iga markhaatiya ardayda dugsiga dhigata iyo waalidiintooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsan. Sidoo kale su-aashayda iga xigta ayaa maamul waxay noqonaysaa in maadaama aad ka dhawaajisay in xagga ardayda aad qaarkood iskoolar u dirtaan oo hadday Suudaan noqoto iyo hadday jaamacadda dalka noqoto, maamulkiina ama hay'adda aad hoos tagtaan Alhuda Secondary School, hadday macallimiin noqoto iyo hadday maamul noqotoba, ma jiraan waxyaabo gaar oo ay ku dhiirigeliso inay hawsha ay ummadda u hayaan si ay halkaa uga sii wadaan ay u qabtaan ay u sameeyaan?
Jazaakum Allah khayran, Cabdiraxmaan. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan baad weydiisay. Haa, hay'adda Alhuda oo ah runtii hay'ad khayriya, dadkana waxyaabo badan runtii u qabata. Hay'adda waxaa hoos yimaado dugsiyo badan. Waxaa ka mid ah laba dugsi oo ah dugsiyo markaa agoon ah oo markaasi iyagu ay kafaalo qaateen oo ay haddii lankada bule leeyahay projects intay usoo raadiyaan ay iyagu hayaan oo min 100 arday ay ku xagaysan yihiin. Sidoo kale waxaa hoos yimaada dugsiyo qur'aan ka kariimka lagu barto oo ah kitaabka Ilaahay in kor loogu qaado. Dadka abaaraha iyo dadka u baahan in ceelo loo qodo iyo waxaasoo dhanna hay'addu way ka howlgashaa.
Jahligii waa la dagaalantaayoo gobol aanay ku lahayn iskuul way yiryi. Waxa weeyaan ilaa shan gobol, shanta gobol ee waaweyn sida Hargeysa, Boorama, waxaa jira Maroodijeex iyo Awdal iyo Togdheer iyo haddii lankeeda bileley Saaxil iyo haddii lankeeda bileleeyahay Soolba, waxay ku leeyihiin branches qaybta waxbarashada. Jahligiina markaa saasa ula dagaalaman haa. Macallimiintooda haa waxay ku dhiirigeliyaan oo maamul ahaan iyo macallimiin baa ku dhiirigeliyaan. Salariga ugu wanaagsan bay siiyaan macallimiinta markaasi ay ku abaalmariyaan macallimiintooda. Waxaa ka mid ah halka dugsiyada ugu sarreeya, ugu kharashka, ugu paymentka bixin, ugu wanaagsan xagga paymentka ama xagga mushaharka, dugsiyada ugu mushaharka wanaagsan ayaanu nahay oo dee hay-adda ayaa runtii na siisa. Allaha ka jasaa siiyo. Marka labaad, sanadkii hore waxa ay ku abaalmariyeen laba maamulo oo ka mida maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada hay-adda. Hay-addu waxay ku abaalmariyeen inay u direen xajka. Sanadkan lix maamulo oon anigu ku jiro ayaa imaka uu usoo baxay xajka, oo haddii la dhaa maalintan Arbacada soo socota ama Sabtidaba inaanu baxno. Marka dee wax ka sarreeya, abaalmarin ka weyni maba jirtaba runtii, oo dee ah xajka abaalmarin ka weyni oo qof lagu abaalmariyo. Marka dugsiyada kale ee hoos yimaada dalka, yani hay-adaha kale ama matalan oo kale, waxaan ku dhiirigelin lahaa sida hay-adda khayrlaas iyo Huda ee markaa macallimiintooda iyo maamulkooda ay u dhiirigeliyaan. Marka waxaan ugu horeyn u mahad celinaya Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ra'iiska ama madaxa hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, iyo howlwadeennadiisa sida Sheekh Tayib oo asaguna ah mid ka mid a markaasi saraakiisha ugu sarreysa ee markaa ku-xigeenkiisa ah. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa executive directorka ama gudoomiyaha fulinta guud ee hay-adda Huda, Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, madaxa projectiska Sheekh Cabdinaasir, Sheekh waxaa jeeda Axmed Ibraahim Caydiid, madaxa waxbarashada ee hay-adda Cabdikariim Axmed Maxamed, madaxa financeka guud Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Cilmi, iyo dhammaan howlwaneedada kale ee markaa hay-adda Huda oon leeyahay markaa jazaakum Allah khayran. Garbihiinii haddii lankada bila leeyahay dee waxaan nahay markaasi markaa haddii lankada bila leeyahay dee niman idin og hay-adda sida markaasi ugu shaqaysaan. Jazaakum Allah khayran. Waan aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aad iyo mahadsantihiin.
Gabagabeyna barnaamijka waxbarashada aynu ku booqnay Alhuda Secondary School iyo sidoo kale oo aanu kusoo gala bixinay galaasyada kala duwan, annagoo soo booqnay ardayda xilligaasi ku sugnaa xiisadahooda kala duwan. Intaynu barnaamijkan madadib ku kulmi doono iyo bahdiga qayb qaadato, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.